Waxaa ku soo qortaan Dhulbahante Daraawiish oo aad Daraawiish ula baxdeen oo magacoodii dhurwaaga aa ka kaxayseen ayaa tidhaahdaan iyo Somaliland baa isdilaya. Wixii aa ummad iyo reer ismaydaan maqlayn, maxaa markaa soo dhaweynaysa Dhulbahante ugu sheegi weydi? Markaa soo dhawaynayseen reer hebel, reer baatara Ciise baatara Cismaan Maxamuud baatara, maxaad oo wada Dhulbahantaan soo dhaweyn? Maalina kii Nugaaleed, maalina kii Puntland, maxaad Dhulbahante ugu sheegi weyday waxba si waxaa kugu asturaadaan? Soodigan gidaar walba la taagnaa Ciise Maxamuud baan soo dhaweeyey, oo Cismaan baan soo dhaweeyey, oo Maxamuud Cumar baan soo dhaweeyey, oo Warsangeli baad soo dhaweysay, oo Suwaaqroon baad soo dhaweysay, oo Xaafuun iyo beledii kale wixii kalead soo dhaweysay, oo Dashiisho wax la yidhi Shiishiid baad soo dhaweysay, oo maxay kacdees waxaynee baad soo dhaweysay. Miyaad dhinayd oo Ogaadeen baa Buuhoodle hoganayaad soo dhaweysay, oo meel ugu kaco garan la oo marna ambanaya marray Somaliland qabqabanaysa la tilmaamaya. Miyaad dhinayd? Intiiba way soo gashay, tallaabana may riixin Somaliland, tallaabo may riixin ilaa iyo maanta iyo maalintii. Haddana waxaan arkaa idinkoo meele ku qoraya Dhulbahantaayo Dhulbahantii mi labadii dagaalkii ugu horreeyaa lala kacay, dagaalkii ugu horreeyey, guutadii ugu horreysay Somaliland baa dee la kacday, mooji meeloo maraydii. Ilaahay oo badbaadi dee nimanka ayaan leeyahay. Dhulbahantana in la laayo ama uu dhinto wallaahi ma jecli, waayo waa dad reer Somaliland. Laakiin kuwa kale iyaga u dhowda geeridooda ma jecliyo, in la soo xaado Mandheera la keeno laga caasiiyaa baan jecela, oo la soo jiido oo sidii kii yidhahdo wallahi waa wallahi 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 laafta badi baa eeta ii ah inuu ka yidhaahdan jecela, isagoo bahdilan oo halkaa la jiidayo ayaan jecelahay in lay tuso. Laakiin waa dad Soomaaliyeedoo ma jecli geeridooda, geeridooda ma jecli. Ninka waxaasoo dhan nin diidan baana dharaaraqdiinana arkaa. Bal haddaba 18 haamood oo kale nooca soo dhoweysee, war wixii maye, wixii maye. Waa is aragtaan inaad Daarood oo dhan tihiin, waa is aragtaan in 18 guuto oo milatariga Jamhuuriyadda barakaysan idin hor fadhiyo, taakana aanaa riixi weydeen. Wax idiin hadhay dad iyo duunyo iyo hub wax idiin hadhayna aanay jirin. Waa is aragtaan itaalkiinna, itaalkiinna way is aragtaane. Berri sidaad iila kabto miyaad iigu sheegi wax? Ilaa dhammaan kiliibka waa duuban yahay waana yaalle. Waxaan idiin sheegayaa itaal idiin hadhay maanta ma jiro. Aniga iyo Dhagdheer sirdoon baanu nahay aad ula socda daaha dibadiisa oo magaalooyinkiina idinka warron. Hub iyo rag idiin hadhay ma jiro, tallaabana maydaan riixin ciidankii Jamhuuriyadda barakaysan. Bal waayo waxaan idiin hadhay waa maxay? Mar haddii maanta itaal bartaa idin dhigay, dee idinkaa berri afka igula hadlaysaan, idinkaa yaqaana. Qodobkaana bartaa ayaan kaga tegayaa. Qodobka kale ee aan mar kale ku celinayaa, waar nimankii weerar bay soo madaan yuxuushnimo ah, gaadma ah, maalmaha inagu soo aadan lagu badbaadinayo kala dareer dhexdooda ah, lagu badbaadinayo, lagu mashquulinayo cimaamad wixii la soo ururiyey lagu mashquulinayo oo dhexdooda ah ayaa soo maqan. Ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ha ka soo qabtaan, ha soo ururiyaan oo ha soo xaadhaan oo Mandheera ay igu keenaan. Xoogaaga saanaday la ordayaanna ha loo diyaariyo ciidamadii kala hadhi lahaa. Way la ordayaanoo waan arkaaye. Taana bartaa ii jooji. Meesha laba garab baa is haysta, wixii kaleba la waa. Laba garab ayaa is haysta. Labada garaba is haystaa waxaa weeye 60% waxay leeyihiin Dhulbahanta aynu Puntland raacno, 40%na waxay leedahay maamul, 20%na waxay leedahay aynu Somaliland raacno. 20%ka soo hadhay waxay doonayaan wax Dhulbahanta leeyahay. Wax Dhulbahanta leeyahayna lama hayo. Dhulbahanta xaggee leeyahay? Degmo Laascaanood buu lahaa, tiina Faqishin iyo Gabooye iyo balaayiyo baasoo dhan baa ku haysta, oo magaalo Soomaaliya wada leedahay bay noqotay, oo Burcoo kale ah oo aan cid gaariba sheegan karin. Calaa kulli xaal Ceerigaabay sheegayeen oo Ceerigaabo 20% baa Daaroodba hela oo Baran iyo Laasqoraya. 80%ka kale reer Isaaq la yidhahdaa u xaadiray ama casar ku horkaajiyey. 12 baarlamaanaa ka soo fulayo, 12kii 11 waxaa qaadatay beel Isaaq la yidhaahdo. Xaggaad u soo martay? Maad ka soo baxayd magaalooyinka oo lagu arko qalladii kugu dhacday?
Buuhoodle soo hadho, Buuhoodle kala badhow ama ka badan waxaa qaadatay beel Isaaq la yidhaahdo. Calaa kulli xaal halkaasay xaaladi maraysa. Waxay leeyihiin dabeedna waxay is haystaa 20kii lahaa laas aynu raacna Somaliland, maamul looma cune oo Maxamuud Garaada ama 30kii 30 Maxamuud Garaada iyo 20 le wax Dhulbahanta leeyaynu rabnaa iyo 50 leh aynu Puntland raacna. Walba kuwaasaa reer hebel Daarood iyo reer hebel Dhurwaaye ama reer Baryo waxaasahe. Intaasaa meesha isku haysata, waana laysa soo miidaaminayaa sidii doorarkii hore, waana la soo xaadi doonaa, ogaada oo u tabhaya. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Ha loo dhug lahaado, hana la gaadhsiiyo kiliibkani meel uu leeyahay. Beenna idiin sheegi maaye, Ilaah waa igu ogiyo, waa dhab arrintaas, waana sida Dhegdheer oo dhex fadhiya ila wadaagayo. Meel walba boholaa laga qoday, wax alla wax la qabanayaana ma jirto. Qurba joog shilin kuma hadhin, dad iyo dunyo wax hadhay ma jiraan. Raggii iyo wixii xoogaa saanada lahayena meeshaa laysugu keenay, waxna horaa looga furta, waxna haddaa laysu keena. Waa wax la soo jiiday iyo wax la soo jiidi doono iyo wax dhulka laga ururin doono iyo wax hore looga ururiyey ayay isugu hadheen. Jeelkii Mandheeraha halkaa maraya, kii Burcaa buuxsamay, kii Hargeysaa buuxsamay, waxa iyagaa ka buuxa, welina waa soo socdaan. Waa laydin soo uruurinayaa. Ku biyacab oo ku xisaabtama, huunsho boqol huunsho ku xisaabtama oo isu keena. Daarood idiin hadhay baan jirin. Dee nooc walba waa soo dhawaysan annagoo daawanayna. Afkaad berri igula hadlaysa ku beeninaysana garan maayo. Kiliib walba waanu la degni oo waa idiin diyaarsanno, waanu haynaa. Haddaad xitaa ka guri lahayd kiliibadii aad baraha bulshada ka dhammayn lahayd, dee waanu la degnay. Qabaa'il kasta maalintaad soo dhaweynaysa waanu la degnay. Itaal kugu hadhayna inaanu jirin waanu ognahay. 18-ka guutee milatariga ahee Somalilandna jiidda jooga oo 30% milatariga Somaliland ka ana, cidi idinku iman maysa. Kuwaasaa edaab iyo basar idiin samaynaya, idinna keenayo Mandheere iyo jeelka Burciyo ka Hargeysa. Ku biyacaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Allah idin karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaaxiina waxaa yeeshay Garxajis, cidaynaha ku qabsan. Waraabii waxaa yeeshay Dhulbahante. Faraskii laba reer oo Habar Jeclaabaa isku haysta, reer Idi iyo Yuusuf Maxamed baa isku haysta. Shabeelkii waxaa yeeshay reerka Arab la yidhaahdo. Dee daayeerkiina Ciise Muusaa yeeshay. Macid baa ku haysata, macid baa muran ka qabta. War xayawaankaasi waa iska kabtan ilmayo, wixii kabtan ayaan laga cadhoonin, wixii kabtana yaan laga cadhoonin. Mar dhowaan xayawaankaa hadalkooda khaati iska taagaya. Saad noogu sheegtay saa xalay waxay igu dareed markii Ayuub iyo Taljecla sankaysa soo qabsadeen inay idhahdeen garaado waad igu gubta oo maxaad u sheegi weyda xayawaanka iyaga. Islaam baa laga hayaa. Ilaahow faangeel jira ha iga qadin. Waxay leedahay ilaahow ragisii ayay leedahay. Marka ma hadalka sidan loo eego, ilaahow faangeel jiri talo maxay tiri? Maya, ilaahow caygeel jira ha iga qadin bay tiri. Waa islaan. Waxay leedahay calaashan ilaahow ragisii la kabta la caytama raggaa. Waxay yidhaahdeen Ayuub iyobay soo garaacay Toljeclo aan khaati iska taagay. War Garxaajisow, wallaahi libaaxii idinkaa yeeshay, wallaan idin maray, astaan ahaan idinkaale, cid idinku haysataana ma jirto. Sababtoo ah reer habeenkaa caawaa libaax u xaraysan yahay sida lo'da idinkaa jira geyiga Soomaaliyeed. Waa midda labaad, dee anigu meel calaamadan doofaarka laydinka daba wado dee garanba maayo oo weligii laydinkuma gabyo xitaa. Waa midda saddexaade, dee adeer qaabkii libaaxa waaba u samaysantihiin oo laandheeraha iyagii baa tiina, maxaa idinku haysta niyow? Laakiin reer Habar Jecla la yidhahda iminka idinkula murmayaan u malaynaya magacaa libaax dhinac kasta. Warbalidnimayow dagaalkaa iyo hawlihiisa bal sidaa u eega. Dee ilmadeeryaal waxqiro annagaa hogaaminayna ee ilmadeerayaal dee libaaxnimada nooga tanaasula. Garxaajiisa waxba bahasha ku dagaalamo, Ilaahay garta. Garxaajisow libaaxnimadan ha iska huwanaanine idin siinaye ku dagaal galo, bal ha laydin arko, ila waa la yaaba yahay. Taariikhdii hore aslamtiiyo madoobayda mugdiga ahayd aan duubnayna cidina arkaynin idinkaa boobay ee bilaa internetka iyo bilaa wirelesska ahayd gebigeedii baa idinkaa sheegtay. Laakiin taariikhda maanta saxdee la kala baxaya waa tan. Wixii horeba kaadibnimay noqonayaan, wixii horeba wallaanan midh idinku qirayn iyo kaadibnimo qayaxanaa boobteen bay noqonaysaa haddaan maanta laydin arkin. Wuxuu yidhi ninka fardaha lihi buu yidhi waa Axmed Xaaji Ismaaciil. Adaa ii soo sheegi doona inaadeer fardaha lihi waa kan Axmed Xaaji Ismaaciil oo ninkaas inaadeer waa reer Barre, waa reer Yunis oo waa reer Barre. Adna waan ku salaamay Sugulle Maxamed Sugulle, soo dhawaada ilmadeeraya. Anigu fardii maya waxaan siiyey labadaa reer baan idhi kusoo kala baxay, Yeesif Maxamed iyo Iidle Faarax Biciili oo dee adeer cadaad kulaalaan marayo. Waxaan u tegay iyagoo 80 80 oo sida geela dabada isu jeediyey. Isaaq reer Isaaq dabada isugu jeedi. Reerka leeyo Yeesif Maxamedna waxaa laygu yidhi meel hawdkaasa Ayay dabada isu jeediyeen. Waxaanan kalaan ku caddaynaya in Yeesi fardo badan leeyahay. Dhowr jeer baan arkay aroosyo lagu gelbinayo ama madax lagu soo dhaweynayo.